5C suna cabtay, guriga hoosa iskaga xirtee. Fur, fur, waa cunugeeda waa dhimanaa. Sacdii, cunugeeda waa dhimanaa. Please fur.
Meeshaaneed ma arko Alabraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa, kule xaaladeeda hadda waa adag tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaa iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ilaahay qadartiis, dadkii Soomaaliyeed xaalad adag bay marayaan. Mrs Unsi life iyadoo ku jirta bay sun cabtay. Dadkii baa u tegey, guriga hoos bay ka xiratay, xataa xirasho maaha ee quful bay ku dhejisay, iyadaa isku xirtay. Waa xaamilo, sagaalkeedaa go'ay. Gabdhuhu markay marxaladahaas oo kala marayaan ama xilliga uurka, aad iyo aad bay ilaalin badan ugu baahan yihiin. In la kantaroolo oo la ilaaliyo oo nimanka qabaa ay u fiirsadaan aad bay u fiican tahay. Aabbayaashii hore oo Soomaalidu saa ma ahaan jirin, laakiin aabbayaashan maanta hadba sida xaaladdu ay tahay bay la nooc yihiin. Gabadhan iyo ninkeeda qaab farxada baa lagu bartay marar badan, mararka qaarkoodna mushkilad yar iyo waxbaa jirjiray, laakiin sababta ay bal waa idiin sii dayn doonaa sunta layfka ugu dhex cabtay iyo xaaladeedu hadda meesha ay marayso oo khatarta ah. Waxaan la yaabay dadkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed qaar baan dareensanayn aakhiro. Qofka sunta caba ama qofka dabaq iska soo tuura ama qofka xabad isku dila ama qofka wuxuun isku dila wuxuu la mid yahay qof naf bini aadana, naf Ilaahay leeyahay oo mu'minada dilay buu la mid yahay. Haddii marka ay dhacdo qofku inuu sun cabo, gacantiisu isku dilay, aakhiro waxaa loo ciqaabi doonaa oo loo cadaabi doonaa waa nafta uu dilay, sababta oo ah nafta adigu malihid, Allah leh, ammaanay kugu tahay. Alla subxaana wa tacaala naftii uu kugu ammaanaystay haddii aad dishid, adiga ayaa lagugu leeyahay, waana lagu weydiin doonaa. Xisaabtanka dembiyada aad gashay waa dembi ka mid ah haddii aad naftaada goysid, waana ka ugu weyn, sababtoo ah waxaa tahay qof Ilaahay rumaysan. Marka iimaanka oo daciifay miyaa keena, ma maskaxda oo qofka si ka noqotay? Qofku haddii uu marfuucul qalam yahay, haddii uu qofku maskaxda si ka noqdo oo uu waalan yahay oo uu qofku waasho, qofkaas qalin ma saarna. Mararka qaarkoodna waxa dhacdaa dad loo qabo inay caadi yihiin oo dhar qabaan oo soconaya oo kula hadlaya oo kula sheekaysanaya inay waalan yihiin oo aysan miyir qabin. Gabadha walaasheena haddaynu usoo noqonno, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Kolba uun waa waxay gacanteeda ku geysatay, laakiin anigu caqli ahaan waxaan isleeyahay markaan fikiray, ma dhamma, wuxuunbaa ka qaldan. Nooc walbay tahayba, qof Soomaali ah oo fiyow oo maskaxdiisu caadi tahay, qofku waa muslim, isma dileen, laakiin wax weyn baa ka qaldan gabadha. Gabadhaa sunta cabtay wax weyn baa ka qaldan. Ma waxaynu oran karnaa waa prank? Ma aha, ma rabo inaan macnaha ku sii talax tago, laakiin xaaladani xaalad caadiya maaha. Gabadhaa iyo ilmaheedaba Ilaahay ha badbaadiyo, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Allah subxaanahu watacaala ha badbaadiyo, xaalad adag bay ku sugan tahay. Bal cabaar baan hadlay, ila daawada oo bal qaabka ay u cabayso iyo waxa ay leedahay. Dad baa albaabka ku garaacaya, qolada albaabka ku garaacaysaa inay ku jebisay mudnayd marka ugu horeysaba, ilaa life baa laga arkaa, waxbay isku qasanaysaa, in la sugaba may ahayn, in la soo jebiyay ahayd. Ila daawada marka.
5C suna cabtay, guriga hoosa iskaga xirtee. Fur, fur, waa cunugeeda waa dhimanaa. Sacdii, cunugeeda waa dhimanaa. Please fur.
Meeshaaneed maarto Alabraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa, kule xaaladeeda hadda waa adag tahay, ma miyir qabto xitaa. Kaniiniga iyo waxaanay cuntay ma garanayno, waxaana ka mida ma garanayno wuxuu yahay. Box kale uma jeedo.
Oo si cunugaada ma jecelid, cunugaada dartiis u fur irid, please.
Unsi prank-ka nagu sameyn.
Cunugaada dartiis u fur.
Wallahi jira aan ku dili doonaa.
Fur yaa akhi. Si prank ku sameyn.
Prank mi ahan.
Unsi, fur abaa, fur irid. Unsi, Unsi, Sacdi, please. Please. Sacdi. Unsi, cunugaada dartiis u samee, please.
Sacdiyo. Sacdiyo.
Sacdi, please. Abo. Waxaan ma jibin karnaa kan? Please, Unsi, furteeda wax yar.
Sacdiyo.
Sacdiyo, garan guura baa, fur irid. Fur, please. Fur, fur baa, cunugaada waa dhimanaa. Sacdiyo, cunugaada waa dhimanaa, please, fur irida.
Mante. Waxeenana bixi.
Hello. Siyaad. Aboo, gabadha guriga hoos iskaga xirtoon sun cabtee, ma noola jibin karaa? Gabar oo kor ee nambarkee? 5C. 5C suna cabtee, guriga hoosa iskaga xirtee. Haa. Ad maxaa ma hadis yaa noo jibinaa irid? Abo, wax kaal noo jibino aan noo keenaya. Waxaan gabadha waa tacbaan, uuray leedahay. Soo dhaqso bal ama qof soo dir. Unsi, please. Unsi. Sacdiya. Sacdiya, isdhib abaa, cunugaada waa dhimanaa, please. Oo ku badbaadinaa, fur irida. Please, fur irida. Waa ku baryaa, fur. Fur, waa ku baryaa, please. Isdhib wax yar hataa, cunugaa aan badbaadinaynaa. Unsi, please. Please, cunugaada ma jeclido. Unsi.
Wax meela maya kaniinkaas yar agteeda ma jeedid.
Waxaan hadda u jeeda marka waxaan ka qaban karaa. Unsi. Please, samee bas.
Cunuga intaan dhibay ku tahay moog.
Please, cunugaada iska dilin. Please, cunugaada iska dilin. Unsi, iska fur. Fur irida.
Sacdiyo.
Sacdi, please, wax yaraa kuu dhiman, wax yar lugaha dhigahaysaa, dhig.
Haa, unid soo ridin walaalay, calooshay kaa hormari.
Lugaha dhulka dhiga, please. Waa samayn kartaa, please.
Adi may ku dhahday suna cad.
Please.
Markaas maxaa?
Please, hoos bas u garaan guur, fur. Fur, Sacdi, please, waa ku baryaa, fur. Sacdi, please, samee. For your kid, cunugaada dartiis u samee. You can do it, please. Samee, please, waa samayn kartaa. Hadda waa samayn kartaa, please. You don't need nin, ma u baahnid, please, fur. Cunugaada u samee, please. Bas cunugaada u samee, please. Waa ku baryaa, cunugaada u samee, please. Usi, please. Sacdi, please. Please, waa soo dhigatay, soo soco, please. Cunugaada ma jeclid? Hooyo soo ma tihid? Intaas dhanaa soo wadi 9 bilood. Please, fur. Fur, 9 bilood soo wadi, hadda wax yaraa kuu dhiman, please, fur. Please. For your kid dartiisa fur, cunugaada dartiis.
Soo garaanguur naftaada hataa ma aha, cunugaada dartiis u fur, please. Cunugaada dartiis u fur.
Ha dhicin, wax yar bas isbaankeen.
Xooggiisu yeel for your kid. Cunugaada dartiisa xoog iskugu yeel.
Cunugan wax ku ilowsiina, istaag.
Please. Cunugaada fur, please. Cunugaada u sameey, adiska dhaaf waxaan kale, cunugaada dartiis u sameey. Fur irid, please, oo ku baryaa, please. Fur ahe, oo soo socotaa, soo soco weli. Just hooyo iska dhig, cunugaada u sameey, please. Hooyo soo ma tihid? Please, soo soco, waxaan kale iska ilow, soo bax, sameey, waa samaysay, sameey, soo baxa, please. Just forget waxaan kala, cunugaada ma jeclid? Please, badbaadi cunugaada, adiska dhaaf cunugaada, badbaadi cunugaada, badbaadi, please. Cunugaada is dying, cunugaada waa dhimanaa, naftaada iska dhaaf. Fur, fur idinkahe.
Sacdiyo, cabsimad waa iga fur, please.
Looga ka bixi, please. Looga ka bixi, looga ka bixi, please.
Barya abti, please. Abti, wax yar ka Sacdiyo. Maxaa cabtay?
Iska daa, waxay cabtiyeysa.
Aba caano iyo wax soo qabto hal mar. Cab. Oo ku barya, cab.
Oo lefka ma
Ma u sheegina imaanaa, caadi dhib.
Dhakhtar ma niila socdaa?
May, may. Waa qaadaynaa, dhib ma lahan. Kac marka, ma tag. Hal wax la qabo. Caadi soo qabo. Wax dhaqsayna ma tagtaan la rabaa.
Waraa, waa ina salaamana asxaabay. Gabadha waa u nimaanay, wayna fiican tahay. Qofka soo qabsanaya waay.
May, cidnaa soo ka bax leefkaan.
Ma ogtaa dadka u sheegnaa Soomaali maanta way daawanaysay. Ilma reef waa ka baxnaa, gabadha waa u nimaanay, haddana waa fiican tahay. Anaa cabsina xaaladdan dib aynu ka sheegnaa insha Allah. Aad baynu salaamanaa, dhakhtar baa geynaa insha Allah. Haa.
Maxay cabtay horta? Waxa daawada fiiri.
Haa, Cabdiraxmaanow, war waa tagnay maantana annaga gaadhan ugu wareerinaysaa boodha ya guri intee wey, maxaa lahaa?
Waa idin salaamaynaa. Gabadha u nimid, caanaa cabsiinay, waa la matijiyey.
Hospital imaaday. Haa.
Daawooyinkaasay cuntay ma garanayo kolley, wax qoraala kuma qorna.
Muhiim ah.
Mayde haddii
War asxaabi, waan islaamanaa. Inta familka waa na garanaysaa, nala soo.